It has been a lonely road, and it is not over yet. No one is born hating another person because of the color of his skin. People learn to hate. They can be taught to love. For love comes more naturally to the human heart.
Waxaa loogu magacdaray hayaankii dheeraa ee xorriyadda ama Long Walk to Freedom. Waa halgankii nusqarni qaatay ee Nelson Mandela uu u galay nidaamkii midabta koorka Koonfur Afrika si uu uga xoreeyo, kaasi oo hiyikiciyey dad badan oo xorriyad udood ah oo adduunka meelo kala duwan ku nool. Dadka taariikhda Mandela la dhacsan islamarkaasina doonaya inay raad qaadaan waxaa ka mid ah laba nin oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Cumar Maxamed Cawaale iyo Cabdi Xasan Jaamac, kuwaasi oo lugeeyey masaafo dhan 260 kilomitir si ay uga qayb galaan tacsida Mandela, taasi oo ka dhacaysay qasriga madaxtooyada Pretoria oo naxashka meydka Mandela la dhigay. Labada nin oo watay calanka Soomaaliya iyo kan Koonfur Afrika iyo weliba kaartooyin lagu sawiray sawirka Mandela ayaa ku lugeeyey waddada Afrika ugu dheer ee N1-ka loo yaqaano, iyaga oo ka soo jarmaaday magaalada Polokwane ee gobolka Limpopo si ay u muujiyaan abaalka iyo galladda ay u hayaan Mandela oo xilligii uu madaxweynaha ahaa gacmo furan ku soo dhoweeyey Soomaalida iyagoo horin horin ah uga soo baxsanayay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Waa kan Cabdi Xasan Jaamac oo libin ku geeraaraya isaga oo hoga tusaalaynaya qofka uu Mandela ahaa.
Qarnigii la soo maray raggii madaxda loo doortay, Mandela mudnaanta ulahaa magiici fiicnaaye, oo taariikhuhu meershay baan cidiina moogayne. War taariikhuhu meershay baan cidiina moogayne, iyagoo malyuumadabay muusimyada taali. Waxaan u soo lugaynaynay aniga iyo nin saaxiibkaya oo la yidhaahdo Cumar Maxamed Cawaale muddo 72 saacadooda, annagoo sidanay sawirkiisa, calanka Soomaaliya iyo calanka South Africa. Waxaanuna ku lugaynaynay waddada ugu dheer Africa oo la yidhaahdo N1. Ujeeddada aanu u lugaynaynayna waxay ahayd, marka koowaad, dalka aanu ku noolnahay ninkii ugu qiimaha badnaa oo caalamkaba la odhan karo oo geeriyooday inaannu baroordiiqdooda kala qayb gallo. Marka labaad, inaannu haddaannu Soomaali nahay aanu istusno inaannu dad Afrikaana nahay oo sidooda ay xanuunku nala hayo. Jidka intaannu soo haynay dad badan baana weydiiyey oo na yidhi, "Ma Afrikaan baa tihiin?" Waxaaba noo caddaatay South Africaanku inaanay noo aqoon Afrikaan ee ay u yaqaaniin Hindiyaan noo yaqaaniin. Markayna weydiiyeenna waxaanu lahayn calankan aanu sidanno waa kii keenay xornimadiinna.
Madaxtooyada halkaasi oo safaf dhaadheer ay u galeen dadka si ay u soo arkaan. Safafkani sidii kaadidibi u samaysmay ee aad aragtaan waxa ay dad badani soo xasuusiyeen safafkii dhaadheeraa ee ay dadka galeen sannaddii 1994-tii si ay codkooda u dhiibtaan doorashadii madaxweynenimada loogu doortay Nelson Mandela. Maanta ayaa Mandela lagu aasayaa tuulada Qunu ee ka kooban carshaanta iyo mundulayaasha buuraha dushooda ka yagleelan ee qarni ka hor xuduntiisa lagu duugay Nelson Mandela.